Ra-iisul wasaarihii UK Boris Johnson ayaa ka dhawaajiyey inuu iska casilay jagadii hogaaminta xisbiga Conservative-ka ee UK, laakiin waxa uu codsaday inuu ra-iisul wasaare sii ahaado tan iyo inta beddelkiisa la helayo. Arrinkan isaga ah ee uu ku codsanayo inuu ra-iisul wasaare sii ahaado ayaa waxaa ka biyadiiday hogaanka xisbiga Labourka oo ah xisbiga mucaaradka ee ugu weyn ee UK, iyadoo weliba ay ka dhawaajiyeen haddii arrintaasi uu codsaday inay iyaguna baarlamaanka ay horkeeni doonaan codka kalsooni kala noqoshada, laakiin ay rabaan in uu meesha ka baxo gebi ahaanba Boris Johnson. In Boris Johnson uu iska casilo jagada hogaaminta xisbiga Conservative-ku waxa ay ka timid markay ka biyo diideen ragga Conservative-ka ka tirsan ee Westminster oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in uu jagada banneeyo. Culaysyo xoog leh ayaa jiro dhinaca siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha lala xiriirin karo ee UK wakhtiyadii ugu dambeeyey, taasina ay keentay in uu waayo kalsoonida, islamarkaasina ay dad badan oo isaga ka tirsanaa xukuumaddiisu ay jagada banneeyaan iyo dad kale oo la shaqayn jiray. Arrimaha ku saabsan in uu meesha ka baxo Boris Johnson ayaa waxaa lala xiriirinayaa xagga maciishadda iyo weliba arrimo kale, taas oo ay markaa sheegeen dad badan oo iyagu ka mid a hogaaminta dhinaca siyaasadda, haddii ay tahay xisbiga muxaafadka iyo xisbiyada kale, in intuba ay soo jeediyeen intooda badan in uu iscasilo Boris Johnson. Aad ayuu u raftay maalmihii ugu dambeeyey isaga oo doonaya inuu jagada baaqi kusii ahaado, laakiin taasi aqritaankii suurtagal uma noqon. Ilaa 50 ka mid a golihiisa wasiirada iyo dadka kale ee la shaqeeya ayaa xilliyo kala duwan iyagu iscasilaya oo jagada banneynayay, taasina waxay ahayd midda sii wiiqaysay hogaamintiisa. Dadka ka faallooday arrimaha ku saabsan ee culaysyada ay ka arkayeen Boris Johnson waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Keir Starmer oo ah hogaamiyaha xisbiga Labourka oo sheegay 12 sano oo dhiba in UK soo martay, oo ah amaba uu la jeedo tan iyo intii Conservative-ku ay xukumayeen dalka. Waxa uu sheegay inay ahayd mar hore Boris Johnson iyo raggiisuba inay meesha ka baxaan. Haweeneyda wasiirka koowaad ka Scotland ayaa iyaduna sheegtay in maalmo culus iyo weliba bilo culus ay jireen, sida aan qaba bay tiri, laakiin iminkay u muuqato maalmahaasi gebi ahaanba inay soo afjarmayaan oo ay dhammaanayaan. Waxaa la filayaa in la helo cid kumeel gaar ah oo iyadu sii qabata jagada, iyo dhinaca kale xisbiga Conservative-ka oo la filayo kulaylaha soo socda doorashadoodii guud oo ay u ballansanaayeen inay hoggaan kale ay markaa ku heli doonaan. Waxaa iminka ay muuqataa xilli aan la filaynin Boris Johnson inuu meesha ka baxay. Waxaa jira dad iyagu shaqooyin ku maqnaa oo ay kamid tahay haweeneyda arrimaha dibadda u qaabilsan UK oo iyadu safar dibadda ku maqnayd, laakiin iminka go'aansatay in gebi ahaanba ay soo joojiso oo ay dib ugu soo laabato magaalada London. Waxaa daba la eegayaa iminka go'aanka uu gaaray Boris Johnson iyo waxyaabaha ka soo ifbaxa maalmaha soo socda.